Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Inta nala joogto waa mahadsantihiin, inta nagu cusub soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, gacmo furan, qalbi furan, raashin yaroo macaan, maasha Allah. Maanta maxaa inta noogu diyaaraysaa u arkaysiinba? Waxaa noo diyaar ah caramel custard, caramel custard, qof bisu u yaqaano falaan. Inta waxaa diyaar noogu ah ukun. Ukun biyaha kusoo ridina, biyo qandac. Markaa talaajada kasoo bixiso qabow waaye, si fiican ma u baxayso. Marka biyo qandacaa lagu ritaa si room temperature u noqoto. Ukun kulul, maasha Allah. Kulul ma aha, yacni ukun caadi, sida hadda doorada inay dhasho camal laga dhigo oo jilicsan, maasha Allah. Marka waa aragteen, marka laga soo bixi talaajada aa jebiso way adag tahay, laakiin biyo qandac haddaa kusii ritay intaadan doolshaha waxna ku suubinin, waxay kuu noqonay markaa jebiso falalaq wax kala dhahayo. Inta waxaa noo yaala hal gasac oo evaporated milk ah aa u baahan tahay. Afar xabo ukun maanta ani afar xabo ukunaa ka dhigay, laakiin ukunta yaryariis waaye. Hadday waaweynta large ay tahay, saddex le u baahan tahay. Intan waxaa iigu jira condensed milk, evaporate milk iyo condensed milk, labadaas xabo, hal gasac iyo hal gasac. Condensed milk waxaa waaye way macaan tahay, evaporate milkina waa tan caanaha aan ku andacsano. Vanilla meeshas noo yaalo. Waxaa inta noo yaalo nus koob sokor ah. Nus koobkaas sokorta waxaan ka karin doonaa caramelka gaduudka, maasha Allah. Maanta howshaanayta way fududahay, kuli dukaanka lee kasoo gadanay oo isku dardare, waxaa kaaga soo baxaya. From scratch ma aha, waxaa dukaanka soo gadaysaa, isku daraysaa, maasha Allah, wax yaroo macaana isku soo baxaya. Inta waxaa noo saaran digsigeena aa caramelka sokorta ku dhalaalsan lahayn. Sokorta waa la dhalaalinaa si u guduudato oo salka loogu shubo, maasha Allah. Nuskoobkaasiito ka yaraa u baahana, laakiin intay nugu yaraan lahayd nuskoob isaga dhig, mana nugu yaraanayso insha Allah. Nuskoobkaasaa u baahan tahay. Qiyaasta waa saddex xabo ukun hadday ukuntaada waaweyn ka tahay, large ka tahay. Hadday medium tahayna afar xabo. Hal gasac evaporate milk, hal gasac condensed milk iyo vanilla amaba heel, qofba suu jecel yahay. Maanta ani heel ma haysanin, waan haystaa laakiin shiishiidkiisaa diidaa. Vanillaha isaga darsada, carafta vanillaha, maasha Allah. Heel waxna ma dhaanto, laakiin heelkaa kasii caraf badan anaga aan naqaanaa. Sokorta loo si tartiib ah aa u dhalaalinaysaa. Dabka haddaa u dheereyso way kaa guwani, geesay kasoo guwani, muujeedaa. Haddii aad ku gaabisana tartiiba adi dhedhexaad, waana inaa kor taagnaataa, aadan ka tegin. Markay waxyar dhalaashaba aa isku walaaqdo, yaa saas aa isugu cajinto. Haddii kale miyaa hal meel intay ka gubatay sokorta qaraar kuu noqonay. Sokortana miikaha way ku dhegay iyo qarsin, qofba si u yaqaano. Alwaaxaas yaroo wax lagu walaaqaya dhakab ee ku leeda qaadaa u baahantaa ooga fujiso, yaa maasha Allah. Waa kaasi, sokorta si tartiiba usoo dhalaaleysaa, si tartiib ah. Waxaa la rabaa kasto inaa caawiso, jugjug ka siisid si u burburto. Kuuskuus markay ta waqtiga qaadana mogta, maasha Allah. Sokor gaduudan biyo ma ku daraysid, sokorta keligeed lee dhalaalinaysaa, keligeed bekiyaake miya, keligeed, maasha Allah. Saanay noo soo noqotay sokortii gaduud caramel waaye, ma gubanin, si fiican quruxsanay kusoo baxday, maasha Allah. Haddana koobkeeni aan howsha ku qabsan lahayn aan ku shubanaynaa. Waa salka inaa u marisaa alaabtan, salkay maraysaa. Koobkaasi saddexdaas koob leen karinaa maanta insha Allah si aa idinla wadaago. Waa ogtiin ani macmacaanka ma isku fiicnin, xaafadda macaanka waa laga ilaaliyaa, laakiin macaanka waa muhiim. Wax kasta markay marti ku imaanayaan inaa garanaysid oo waxaaga wax kasoo saaran kartid, maasha Allah. Waa muhiim, muhiim mara muhiim waa. Alaabtaanaytana saa u jeclahay lee, ani wax kale ma jecli. Muusbakeeni iyo alaabtaanayta inaba caadi ma aha. Waxaa soo xiga insha Allah ada in la wadaagi doonaa pineapplekeyga upside downka ahaa. Saasaan ugu soo salka ugu soo ridnay, ugu soo sinay, dhinacaan u leexsanaynaa. Haddana waxaan suubinaynaa custardka insha Allah.
Baaquligana inta noo yaalo, madiibad, baaquli, qofba sida u yaqaano. Afarteeda xabo ukunta oo mediumka ahayd. Haddii large tahayna, waa idinku celinaya, large hadday tahayna waa saddex xabo, haddii medium tahayna waa afar xabo. Hadda maanta anay afar xabaan ka soo binaya, maadaama large aysan ahayn oo medium, mid yar yar ay tahay ukunta. Yaa maasha Allah. Afarta xabo ukun ah, hal qaado oo vanilla ah, waa isku garaace. Ukunta ma ujeedaa, markii talaajada laga soo bixiyo, laga furo, wax cadoo nooc kaleete, laakiin markii room temperature laga dhigo, biyo qandac baaquli ku shubatid, biyo qandac kusii dhex ridatid, intaa hoosha hayso waxay kuu noqonay ukun hadda doorada laga soo hoos qaado, maasha Allah, digaaga laga soo hoos qaado. Saasaa si fiican ugu garaacay. Waa isku hataa xerga xerga ma yeelanaysa markii ay room temperature tahay, ay biyo qandaca ku rido, laakiin markii kale xerga xerga dhuumanay leedahay. Waa ka koobka caanaha kusoo shubo, koob la iga dheh, halka gasac oo evaporate milk ah. Milkigan dadka Soomaali jooga waa kan caanaha aan ku cadcadeysano shaaha umaleynaa. Carabaha ay markaa tagtid dhinaca laga duleelinaa, kaas le lagu cadeystaa, maasha Allah. Xabadaanaytana waa sokorti, condensed milk, waa sokor yaa flavor yaree leeda oo vanilla vanilla, caraf yaroo, maasha Allah, caano caano ah, inaba caadi ma ah. Waa la hoolaa, xabad laguma deynaa. Soomaali sokor jeceel, sokorta ma dhaafayaan ku dheh, kulli waa soo bajiiqina, kasoo jiid meesha ku jirta waa maasha Allah. Walaalay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Mininkiina waa mininka wax kariska ah, waa cunto yaroo jabiiba ah, cunto yaroo khatar ah, maasha Allah. Waa kaa si fiican aa isugu walaaqaysa. Ee mulki meeshaanayta iida wax la walaaqa, hooyadeeda walaaqdo ehe, wax la walaaqa waa arki karta, gacanteeda dhulub baa soo gelis meesha. Iga leexaan dhee mulki oo sug, bal wax yar sug. Maasha Allah, si fiican isugu garacsay ukunta iyo caanihii iyo labadii caano isku dhex gasho sokorta, maasha Allah. Quruxda day adi carafta kaa soo haadaysaa ka daran oo vanil vanilaha ah iyo caano caanihii iyo adduunkii isku dardarsame, maasha Allah. Waa kan saddexdii askari camal waa lasoo tax. Yaa tartiib tartiib inaa ugu shubtid, waa tartiib tartiib. Caano miiraa u baahantahay. Caano miiraha waxaa ugu baahantahay ukunta, waa ogtihiin mararka qaarkooda stemkiisa, meesha kuuska xabka ah, marka wixii xabxab ah iyo wixii sisida ah aa laga reebaa, wax kuuskuus. Inkastoo hadiiba aa room temperature ka dhigto oo qandac biyo qandac ku ridatid, waxaaseyta aadan ku arkeynin, laakiin ukunta waxaa fiican markasto in biyo qandac la dhexgeliyo intaadan doolshaha iyo waxaa markaa suubsanaysa aadan ku suubsanin, sidee wax yaroo xabxab ah oga soo bixin. Hadda ma ujeedaa, geeda clear waa, I just waa xaqiijinaa leh inaysan waxna kuuskuus lahaanin, laakiin xabad kuuska ma laho, smooth ay noqotee because ukuntii waa la qandiciyey, mala qandicinay, biyo qandaca lagu riday. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Caano miiraha muhiim waaye. Qaadadaas ku dardarsanaysa mise wax caag intaa ku shubtid markaad waxa suubsatid dhan, si aysan kaaga dadaadanin. Alaabtaanayta marti toosisaa la dhahaa. Waa karsanaysaa maalinta biri camal marti ku imaanayso, maantaa suubsanay, haduuba Ilaahay nafta kugu simo, talaajadaa gelinaysaa. Wallaahi maskaxda, qalbiga markaas saas afka u gelis, waxaa waaye qalbiga dhan juustuu noqonaa, caloosha dhanaa qaboobayso, maasha Allah. Qaxwo qaraarna la heshaa, inaba caadi ma ah. Maba u baahna dessert inaba aa caadi ahayn, waa dessertyada aan ugu jeclahay waaye, maasha Allah. Ani reere macaan ma ihi, macaan ma jecli, laakiin marmar craving wax la dhahaa iska jiro. Wax ugu badan aa crave gareeyana waa muus bakeeni asalkii ahaa. Muus bakeeniga YouTube ku jira, walaalahay. Muus bakeeniga la yaqaana, muus bakeeniga guduudnaa, muus bakeeniga asalka ahaa Soomaaliya markii joogna karsan jirne, ka raadsada, YouTube ku jira insha Allah muus bakeenigaas. Walaalahay, saana kusoo baxda arrinta dhagdhag. 350, 350 aa loo geenaa Fahrenheit.
Yurub ma garanayo waxay tahay, waxaa u maleynaa laba, Yurub ma garanayo intay ka tahay, 280 aan u maleynaa Celsiuska, laakiin Fahrenheit waa 350. Waxaad dubaysaa alaabtaanita ay karaysaa, ay steamy noqonaysaa. Baaquligaasaa u baahanta biyo, weel godanoo biyo ku jiro aad inaad dhex saartid waa keligeed lama gelinayo. Kadibna aad afka uga xirtid aluminium wax xirmaayo, dhub inaad ku siisid waaye. Alaabtaas steamkay ku kartaa, biyahaas kuleelka soo baxaayo iyo kuleelka ovenka. Biyaha markay karkaraan salkay kasoo gubayaan. Haddii aa rabtidne aadan oven haysaninne, stoveka koraa ku karsan kartaa. Saas oo kale biyo ugu shubay, medium heat aa geenaysaa, at least one hour inuu saarnaado waay. Maasha Allah, 350 preheat aa kasoo dhiganay, waan gashanay. Maasha Allah, haddana waa kuwanoo soo baxay, walaalahay. Videoga aan nacaya inuu dheeraado, iska daba dheeraado. Maasha Allah, waxa dhan oo isku soo dhadhaweeye si aa ku aragtiin, aa ku fahantiin xaaladda meeshay maraysa. Maasha Allah, walaalahay, markaa furaysiin geedka iska jira, kuleel waa steamka, kuleelkaa kasoo baxaayo. Si tartiib ah uu u fura hadduu Alle idmo, si aysan kuleelka qiiqi huh hadduu kugu soo dhaho, wax ka xanuun badan ma leh. Maasha Allah, walaalahay, waa kan. Wow wow, inaba caadi maaha. Maasha Allah, si quruxsan oo macaan oo la rabay uu u kare. Waa baroobeyneyna inuu karsan yahay in kale. To make sure kulligeena waxaa la rabaa saas qori gelisayaa, mindi dhuuban saas u gelisayaa, maxaa la dhihi jiray, baasada gelisayaa. Just waxaa la rabaa sida doolshiyi oo kale inaysan wax dhacaan ah soo raacin. Taas wuxuu ku caddeynaa inay karsan tahay. Marka ma gedinaysid iyadoo kulul, ma gedinaysid, waa qabani, talaajadaa gelinaysaa. Waa inay qabowdo. Iyadoo kulul haddaa geliso, haddaad gedisid, way kala fuqfuqaysaa, faq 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 ee kala dhahay, midba gobol uu kaa noqonaa. Maasha Allah, talaajadaan soo gelinaynaa. Markay soo qabowdo aan gedin doonaa insha Allah. Maasha Allah, alaabta way noo soo qabowday. Talaajaday at least 20 minutes iyo ka badan ay ku jirto ilaa ay ka qabowdo, kulligeed ay wada qabowdo, si fiican u qabowdo. Markaasaytaan kasoo baxsanne, waa gedineynaa hadduu Alle idmo. Maasha Allah, saasay si tartiib ah mindida geesaha inaa oga xoqdid waaye. Maasha Allah, iska fiirihee, wax fool bilaay, inaba caadi ma ah. Alaabtan waxaan ku dhahay iyadoo soo qabowday, haddana bacal korka looga bahalkeeyey oo talaajada lasii geliyaa, ha ha ha, quruxdeeda iska fiiri babaa. Insha Allah, walaalihii, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waxaa idinka codsanaynaa inta nala joogta laakiin share. Waa mahadsantihiin la joogiina, aadaan ugu faraxsanahay. Inta nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa, please, fadlan, inaad subscribe-ka ilaaga walaalahaada noola wadaagtid. Maasha Allah, haddana waan baroobaynaynaa see xaaladda tahay. Waa inaa isla cunaa, soo maaha? Videoga mala daminaya idinkoo cunin, yaa idinkoo alaabtan dhadhaminin videoga mala daminaya. Maasha Allah, quruxda day adi isku haysto, dhalaalka inaba caadi ma ah, dhexda dhan soo ka yahay gudaha. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada hee.